Waayahay daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Aad baan uga xunnahay khadka oo naga go'ay. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta tooska ah oo aan caawa ku falanqayn doono wada shaqaynta ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka SSC Khaatumo, shacabka SSC Khaatumo oo maamulkooda ilaashanaya, maamulka SSC Khaatumo oo maamulada kale ka duwan. Barnaamijkan waxaan falanqayn doonaa aniga iyo Ustaad Kalafoto oo runtii aad u wada garanaysaan ayaanu ku falanqayn doonaa qodobkaas, ayaanu kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa si toos ah aad uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo sidoo kale idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysanaysaan 8.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Ustaad, mar kale soo dhawow, waan ka xunnahay khadka oo naga go'ay. Ustaad, maamulka SSC Khaatumo muxuu kaga duwan yahay maamulada kale?
Bismillah. Maamulka SSC Khaatumo maamulada kale wuxuu kaga duwan yahay waxyaaba badan buu kaga duwan yahay. Maamulka SSC Khaatumo horta waa maamul ka yimi shacabka iyo rabitaanka dadka. Xilliga la sameeyeyna waa xilli, sidii aan hore u sheegay, marxalad adag lagu jiray oo dad bini aadana oo dagaalamaya oo qaxay oo ay qaar dhimanayaan, qaarna ay dhaawacmayaan ayaa la sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Taa horta wuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay maamulada kale ee Soomaaliyeed wax garab istaag ah iyo wax macnaha abaabul ah oo ay u samaysay dowladda federaalka ah iyo cid kale oo ay ku tiirsanaayeen ma jirin. Dadka shacabka ah garashadooda iyo wixii ay u soo mareen iyo runtii dadku de waa qabaa'ile, waxa weeyaan dadkii dadkan ay ka dhasheen oo awooddooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda isugu geeyey inay dowlad dhistaan. Cidina iskuma garab taagin, dowladda federaalka ahina iskuma garab taagin markii dambe mooyaane, markii hore ee la sameynayey. Waayo maamulada kale intooda badan dhaqaalaa lagu bixiyey, waxa weeyaan dadkii waa la isugu yeedhay. Tusaale ahaan maamulka Hirshabelle oo kale xilligii la sameynayey dee waxa weeyaan waa dadkii baa laisla doontay, waqti dheer bay soconaysay. Aakhiritaanka markii dambena waxa weeyaan maamulka Hirshabelle oo gobolka la yidhahdo Hiiraan iyo Shabeellada Jawhar ayaa la isu geeyey. Marka waxa weeyaan taa wuu kaga duwan yahay, waxa weeyaan iyadana taas wuu kaga duwan yahay. Markii dambe laakiin dowladda federaalka ahi way aqoonsatay, wayna taageertay. Ilaahay mahad gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka maamulkan wuxuu kaga duwan yahay maamulada kale, dee dhiig baa ku baxay, waxaa ku baxay naf baa ku baxday, kumanaan kun oo qof baa ku dhaawacmay, dad baa u dhintay. Wuu ka duwan yahay marka maamulada kale, waxyaala badan buu kaga duwan yahay oo aan hadda la tirin karin, kow iyo labo iyo saddex aan la odhan karaynin. Rabitaanka dadka reer SSC ayaa uu ka soo dhexbaxay maamulkani. Marka waxyaalo badan buu kaga duwan yahay oo maamulada kale ee Soomaaliyeed ee hore u jiray uu kaga duwanaa.
Waa tahay ustaad, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Waxaa si toosa aad nooga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Waxaa sidoo kale si toosa aad nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Barnaamijkan waxaanu ku falanqayn doonaa muxuu maamulka SSC Khaatumo maamulada kale kaga duwan yahay, shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo xiriirka ka dhexeeya, sidee bay shacabku maamulkooda ay u leeshadaan. Shacabka saan horeba u sheegnay, SSC Khaatumo waa uu ka duwan yahay maamulada kale, shacabkuna maamulkooda waa ilaashadaan oo wax khalad ah iyo wax leexdin ah iyo wax ay samayn karaan ma jirto. Maamulkuna shacabkooda wuu ilaashadaa, labadooda si wanaagsan ayay isu ilaashadaan. Waxaad ka warqabteen in mar rag isku dayey inay xataa mooshinay wax abuuraan, shacabku markay kaceen ay raggii ay dib u joogeen. Macnihii maamulkan waa maamul ee shacabku ay ilaashanayaan, indhahana ay ku hayaan. Khadka telefoonka waa idiin furayaa, wixii su'aalaha aadna weydiinaysaan aniga iyo Ustaad Kalafoto diyaar baan u nahay, iyo sidoo kale ra'yigaaga sida aad u aragto horumarka ka jira deegaanada SSC Khaatumo iyo sida ay shacabku ay u ilaashadaan maamulkooda. Khadka telefoonka waadna soo wici kartaan. Waaya ustaad, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad wax nooga taataabataa nin macalin aad ahayd, Horumar badan runtii ayaa deegaan ka socda ku sugan baa tahay. Bal waxa warbixinaysaa horumarada ilaa hadda maamulka, inkastoo aad dee adigu aadan maamulka ku jirin oo aadan dee nin siyaasi ahayn, laakiin dee xoogaala baa tahay oo Laascaanood ku sugan xilligan. Bal waxaad warbixin naga siisaa horumarka la taaban karo ee maamulka SSC hadda Khaatumo uu gaaray.
Maxamed Baacame, horta waa mahadsan tahay Naadir Gacaliye. Insha Allah bismillahi kariim. Inagu afka dowladda ku hadli mayno. Dowladdu waxay leedahay dad u hadlay leedahay. Runtii de inagu shacab ahaan baynu ku hadlaynaa, waxaynu wadnaana waa faallo. Dowladdeennana innagaa lehoo dee waxa weeyaan waynu mateli karnaa, laakiin dowladdu dee rag u hadlana waa leedahay. Marka haddii aan kaaga warramo in yar, horumar ballaaran baa ka socda waddankii. Horumarkaasi waxa weeyaan dee dhinacyo badan buu leeyahay. Horta guud ahaanba waddanku waxa weeyaan waa ammaan. SSC Khaatumo from corner to corner waa amni weeyaan. Gaariga aad ka soo kaxaysta Xadhadhanka waxaa ku tegaysaa Fiqi Fuliye, waa 620 kilomitir dhul ah, masaafo ah weeyaan. Habeen baad socon kartaa, maalin baad socon kartaa. Xagga ammaanka waxa weeyaan 100% aad iyo aad buu u sugan yahay. Dhulkuna waa amni. Sidii looga saaray nimanka khawaarijta ah dee ummadda lin jiray oo madaxa dee u duuban jiray. Marka xagga ammaanka waa 100% weeyaan. Horumarro kaloo ballaarana way ka socdaan. Dowladduna dee horumarray wadaa oo dee way soo bandhigeen. Madaxweynuhu waad ogeed maalin dhowto wuxuu dhagax dhigayey cisbitaalkii guud, waxaa la dhagax dhigayey waddooyinkii main roadka ahaa ee waaweynaa, waxaa la dhagax dhigayey meelo badan. Horumarro badan baa socda dhinac walbaba, dhinaca doonta baa noqotay, xagga difaaca, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda. Dee horumar weyn oo aad iyo aad u weyn. Waad ogtahay madaxweynuhu wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu soo maray safaro badan oo dibadda ah, caalamka o dhan buu soo maray. Runtii wax maamul goboleedadu maanta aanay samayn karin ayaa madaxweynahaygu uu sameeyey iyo dowladdayadu. Waxa weeyaan taasna dee waa caalamka o dhan baa laga daawanayay oo waxa weeyaan meelihii lagu qaabilay iyo dhulkii uu madaxweynuhu soo maray iyo wafdigiisu waad ogeydeen. Arrimahaas marka ma madax banaanin oo waxa weeyaan dee waa arrimo dowladeed, laakiin de waa horumar la arkaya bay ahayd. Taasi waa horumar dee la qabtay. Xagga ammaankana waan kaaga soo shekeeyey. Xagga horumarka dee hoteeladii waxa weeyaan dibdhiskii baa socda oo dhulka dib baa loo dhisaya, caasimadaha waaweyn oo Buuhoodle, Laascaanood, magaalooyinka waaweyn Xudun iyo Taleex, Buwaacame, magaalooyinka aad u waaweyn Werwer oo kale iyo horumaradii baa ka socda. Caasimadda magaala madaxda SSC Khaatumo oo kale dadkii dib bay ugu soo noqonayaan. Waxa weeyaan maalgashi ballaaran oo xoog leh baa socda. Kambaniyadii waaweynaa baa imanaya. Dadkii qurba joogta ahaa oo waqtiga dheer maqnaa, 40 sannadood qaarkood ay maqnaayeen. Qaar maalin dhowteed nin baan is aragnay igu yidhi 45 sannadood baan ka maqnaa waddanka, ilaa 50 sannadood ku dhowaad. Isagoo carruuru ka tegey oo 20 jira, isagoo 70 jirana wuu kusoo noqday. Sababaha dadku ugu soo noqonayaana waa sababo hore u jiray oo waqtiyo dheer dee meeshtan dad cadowaa haystay. Adigu markaa sababa ammaan bay ahayd. Dadkii way soo noqonayaan. Dadkaa soo noqonayaa maalgashi bay keenayaan, dhulkii bay dhisayaan, garoomo waaweyn baa la dhisayaa, hoteeladii waaweynaa baa la dhisayaa, waxaa la furayaa dukaamadii waaweynaa ee marketada ahaa. Dadku dhulka way maal gashanayaan. Waxaa jira kambaniyo iyana soo guuraya oo haddana caasimadda SSC Khaatumo magaalada Laascaanood soo horaan yeeshay oo soo degaya oo dhinacan Puntland oo kale, for example xagga Boosaaso oo kale ka imanaya, Gaalkacyo oo kale ka imanaya, xarumo waaweyn ku lahaa markii hore aan xarumo waaweyn ku lahayn halkan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii dee wax haysta ama wax maal gashan karaya, hadday koonfur joogaan iyo haddii ay joogaan dhinac kasta oo Soomaaliya ah ama debaddaba, aad baa loogu soo qulqulayaa magaala madaxda waxa weeyaan SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, Buuhoodle iyo magaalooyinka waaweynba. Dadkuna waxaad moodaa inay haddeer sii boos qaadanayaan oo qof walba isleeyahay yaan lagaaga horreynine, mar haddii dee nabadna la helay, dowladna la helay, statekaasina uu yahay state virgin ahoo maanta waxa weeyaan xawaaro fiican ku socda xagga horumarka. Cid waliba waxay u tartamaysaa in ay position ku yeelato. Shirkadihii waaweynaaye sida Coca-Cola oo kale, kambaniye waaweyn oo warshade ah, waxaasoo dhan Way soo socdaan, waana qaarkoodna waa soo horraa yeesheen. Marka horumarro ballaaran baa socda, dadka deegaanku recovery bay ku jiraan.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay ustaad. Si fiican baa lagu maqlayaa. Soo dhawow, kusoo dhawow idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Daruus TV labadaba. Si toosaa lagu maqlayaa. Soo dhawow adoo mahadsan. Magaca meesha nala socodso, walaal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cabdi, nin reer SSC Khaatumo, waana Jarmalka ka soo wacaya.
Maasha Allah, Cabdillahi Cabdi, soo dhawow, soo dhawow. Waxaanu ka hadlaynay wada shaqaynta ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka. Shacabka runtii aad u ilaashada maamulkooda oo aan u ogolayn, iyo maamulkan oo maamulada kale ka duwan. Marka soo dhawaadu fikradaada.
Aad iyo aad baan arrinta usoo dhaweynayaa fakarka aad ka hadlaysaan. Waxa weeye aniga lafteyda in badan fakarkaas igu jiray keliya ahaanteyda. Marka niyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Marka kale reer SSC Khaatumo mid baan faray, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, war maamulkiina jeclaada oo dalkiina jeclaada, oo maanta dal idinka maqan ma jirto. Waxa weeye xuduudkiina oo dhan baa idin xirin, oo dowladdiina jeclaada oo isku duubnaada oo wanaagga iyo kalgacalka ka shaqeeya oo siyaasadda barta oo waxaan ku yidhi kala dambeynta barta oo ixtiraamka barta oo dowladnimada waxa weeye magaranaysaa waa inaad si loo dhisi lahaa aad magaranaysaa loo dhamaystiri lahaa aad falinkeeda aad qabataan inta ka dhiman. Qofka adduunkana isku duubnida wax lagu yahay. Marka waxaan leeyahay isku duubnida laga shaqeeyo, kala dambeynta iyo ixtiraamku aad buu fiican yahay, taana waa in magaranaysaa lagu dadaalaa. Midda kale, maamulka SSC Khaatumo macnaha maamulo badan oo hadda Soomaaliya ka jira wuu magaranaysaa uu maanta uu magaranaysaa waxyaalo badan oo uu magaranaysaa uu kaga fiican yahay baa jirta. Marka waxaan leeyahay kudhima yahow, waad ogtihiin meeshaad ka soo noqoteen iyo meeshaad maanta taagantihiin. Waxaan leeyahay isku duubnaada oo qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda iska daaya iyo qurunkan. Iyo waxaan arkaa intaa reeya dhalinyaro fara badan reer SSC Khaatumo oo social media iska caayaya. Marka arrinta maalgashiga aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in magaranaysaa waddanka la maalgashado, waddanka la dhisto, dowladda la garab istaago, ciidamada furunta jooga ee har iyo habeenba magaranaysaa bacadka iyo kulaylka iyo magaranaysaa marka dhaxanta u jiifo, marka bacadka iyo siigada u jiifa waa in la garab istaagaa. Marka aad iyo aad baa arrinta usoo dhaweynaya.
Waa tahay walaal, waa mahadsan, aad mahadsan tahay.
Sidoo kale idinkaa aad baan idin salaamaya.
Waa tahay ustaad, dadku runtii aad ba ustaad, maxaa hadalkii Cabdi Cabdillah kaa baxay? Raaloho, dad badan baana soo wacaya.
Hadalka Cabdi Cabdullaahi dee waa dhiirigelin weeyaan, waana arrin wacyigelina runtii. Waxa weeyaan waa dadku waxa weeyaan dowladdooda way jecel yihiin. De annagaa waddankii joogna, we are on the ground. SSC Khaatumo annagaa joogna magaalada caasimadda baa hadda kala soo hadlayaa si live ah. Dadku dowladdooda horta way jecel yihiin, dee waaba u godgaleenoo waxa weeyaan qofku dee wax la huro waxaa ugu weyn caalamka ama ugu muhiimsan waa nafta weeye. Marka dadkii naftooda usoo huray wax kalena kama haysan karaan isgarabtaagga dowladda iyo maamulka, wax kale kama haysan karaan. Way jiraan, waa runtiis, waan arkay dhalinyaro yar oo TikToka iyo waxyaalahaas marmarka qaarkood waxyaalahaan munaasib ahayn oo dhegaha dadkan aanan jeclaysanayn ka yidhaahda. Dadka TikToka isticmaalaana laba ujeedo bay ka leeyihiin. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inay dad badan ku helaan oo ay faallo badanna ku helaan oo comment badan laga bixiyo, iyo in ay loo daawado, aad loogu daawado. Dadku dee cayda iyo waxun bay jecel yihiin, iyo in qabaa'ilada layska hor keeno oo waxyaalahaasay jecel yihiin. Marka dadka dhalinyarada qodob koowaad ee horta uga jeedaan arrintaas waa taas. Qodobka labaadna waa xoogaan la'aan weeyaan. Ma aha dadkani dadkii soo dhibtooday, ma aha dadkii soo maray oo dee naaraha lasoo jiirsiiyey ma aha. 8 bilood baa waxaa nagu socday madaafiic iyo rasaas nooc walba leh. Cirkuna waa sida roobkay nooga soo daadanaysay, dhulka dushiisana waa raacaysay. Nin ogaa markaa arrimahaas oo dhan ama taagnaa wixii ka dhacay Laascaanood iyo SC, ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan dadkii usoo hiiliyey ee Hartina ku maagi maayo, cid kaloo isgarab taagtayna garabkooda ka bixi maayo oo qalbiga jibin maayo. Marka waa dad aan xoogaa lahayn oo dhalinyaro ah oo runtii meel kastaba ha joogeene may ogeen xanuunka loo soo maray. Marka ninkaa odaga ah ugu dambeeyey.
Ha, waa tahay walaal, soo dhawo adoo mahadsan. Ustaad Raalleho, soo dhawow adoo mahadsan walaal. Magaca meesha nala socodso walaal. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal.
Soo dhawo adoo mahadsan walaal. Magaca meesha nala socodso walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Cabdilaahi Carab. Waxaa
Walaal, iska xir, iska xir walaal, idaacadda iska dimi walaal, idaacadda iska dimi, dhegta nagala soco, kale iska dimi, kan nagala soco walaal.
Hadlaya magaalada Laascaanood.
Magaala madaxda maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Waayahay, soo dhawow Cabdillaahi. Soo maxaad magacaaga?
Cabdillaahi Carab baa la yidhaha, Cabdillaahi Carab.
Cabdillaahi Carabow, soo dhawow. Magaaladaad ku sugan tahay, ustaadku laftigiisu magaalada Laascaanood buu ku sugan yahay. Ma idaacaddaad naga dhegaysanaysaa FM ta mase TV-ga nagala socotaa muuqaalka?
Maye, waxaan idinkala socdaa Facebook live-kan idinkala socdaa.
Waayahay, soo dhawow. Sidee u aragtaa shacabka iyo maamulka wada shaqaynaya? Qaabkay wada shaqeeyaan? Maxaad dareemaysaa markaad magaalada joogto oo maamulkiina qaabkay dadku u ilaashanayaan markii hore oo maamulada kale ay meesha joogeen iyo isbeddelka hadda ku dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, horta waa mahadsan tahay. Waxaad isiisay fursad aan codkayga aan maxaa la yidhahdaa ugu hadlo, wixii dalka ka jiraasina aan ku sheegi karo. Haddii aan kusoo dhawaado qodobka ah see u aragtaa wada shaqaynta shacabka iyo dowladda, waxaan anigu aaminsanahay ama aan qabaa dowladda iyo shacabku in aysan isku xidhnaan iyo wada shaqayn aysan lahayn, oo gaabis uu ka yimid dhanka dowladda. Shacabku iyagoo u helan inay wax la qabtaan, oo haddii ay dhan horumarineed noqoto, dhankii amniga ay noqoto, inay kala wada shaqeeyaan, aysan dowladdu aysan ka faa'iidaysan human resourceka iyo khayraadkii dadkii ay haysatay, aysan sidii ugu munaasibsanayd aysan uga faa'iidaysan baan anigu qabaa aragti ahaan. Waxaana caddayn u ah ku soco, ma su-aal kalaad qabtaa, walaal?
May, ku soco, ku soco. Laakiinse su-aashu waxay yahay, walaal Cabdillahi Carabow, sidee ayay shacabku maamulka ula wada shaqayn karaan? Oo ognahay maamulku waa maamul curdina, shacabkaana ilaashada. Marka su-aashu waxay yahay, walaal, sidee buu maamulka iyo shacabka wada shaqayn karaan? Macnihi maxay ku inay wada shaqeeyaan? Ha, saa saas yahay macnihi ma faham laga, sidee bay ugu wada shaqayn karaan? Macnihii dowladdan waa dowlad ka duwan dowladaha kale ka duwan. Walaal, dargeyso, dowladdan waa dowlad ka duwan maamulada kale ka duwan. Waa maamul lagu dhisay xinjiro dhiig dad lagu dhisay, ma garan? Shacabkuna waa ilaashadaan waxay, ma garatay? Saasaan ka hadlayna. Marka taasaan ka hadlayna, walaal, wada shaqaynta iyo xiriirka iyo waxaa kama hadlayna.
Haa, waa sax, waa sax. Horta waxaa iyada xaqiiqo ah oo aan indhaha layska tiri karin maamulka SSC Khaatumo inuu ka duwan yahay dhammaan maamulada kale ee geyiga Soomaaliyeed ka jira. Soomaali meesha doonta ha degto, ama koonfur NFD ha degto, ama ogaade, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka ha degto, ama Jabuuti ha degto, ama maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya ha degto, maamulka SSC waxaa lagu dhisay isaga dhiig baa lagu dhisay. Maamul kale oo lagu dhisay dhiig iyo xinjir rag horta kama jiro carro Soomaaliyeed. Keligiibaa kow u ah. Isagana waxaa laga filayey inuu meel dheer gaadho. Ilaahay xamdigii, magaciisu meel dheer buu magaciisa si gaadhay. Maamulka iyo shacabku waxay u wada shaqayn karaan. Shacabku reer Laascanood ama shacabka reer SSC way u heelan yihiin bulshada maamulka.
Waa tahay.
Haddii la yidhaahdo
Cabdillaahi, walaal, waa mahadsan tahay. Walaal, waa mahadsan tahay. Raalli naga how, khadka waqtiga kaa dhacay. Daawadayaal, qof kasta waxaanu siinaynaa daqiiqado kooban. Aad baan uga xunnahay, Cabdillaahi si fiican buu u waday, khadka ka dhamaaday. Marka dad badan baana soo wacaya. Waxaanu jecel lahay qof kasta inaanu jaanis siino oo 2 daqiiqo ku hadlo. Fadlan, labada daqiiqo haddii kaa dhamaato waa la jaraya khadka. Marka waxaan codsan lahaa in ay halo, asalaamu calaykum. Soo dhawaado, mahadsan walaal. Magaca meesha naga soo wacayso, walaal? May maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, adoo mahadsan walaal. Si toosa baa lagu maqlayaa. Idaacadda codkeesii Khaatumo baa si toosa lagaga dhegeysanayaa iyo TV-ga Darwiish TV. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso, walaal?
Walaal, waan dhowahay. Marka hore magacaygu waa Cabdillaahi Sancad. Waxaan ka soo wacayaa magaalada Laascaanood.
Waayahay Cabdillaahi, soo dhawow. Aniga iyo ustaadkiina waa ku jiraa kaala photo. Waxaanu falanqaynaynay maamulkan oo maamulada kale ka duwan, oo xinjir dhiig dad lagu dhisay, shacabkuna ay dusha ka ilaashanayaan, maamulka iyo shacabkuna ay wada shaqeeyaan. Maxaa shacabku maamulkooda u qaban karaan iyo qaabka loo shaqeynaya? Marka soo dhawow.
Waa aad iyo aad waan dhowahay. Barnaamijka inaan ka qayb qaato diyaar baan u ahay. Marka soo daayo wixii su-aalaa iyo wixii la isweydiinayo.
Waayahay Cabdillaahi, su-aasha ugu horreysa kuweydiinaya waxa weeye, adigu Cabdillaahi ahaan maxaad maamulkaaga ku darsatay oo u qabatay? Laascaanoodna waa joogtaa, maxaad ku tabarucday?
Laascaanood baan joogay 8-dii bilood xabaddu ka socotayba.
Si fiican, si fiican. Marka waxaad leedahay qoriqaad baan ahaa, qorigana waa qaaday oo waa dagaalamay, haddana diyaar baan u ahay inaad la shaqeyso maamulkaaga.
Iyo aad qoriqaad waan ahaa, waan joogay, haddana meel ugama socdo.
Waa tahay. Shacabka ku daawanaya iyo madaxda ku daawanaysa, madaxweynaha ku daawanaya macquula, wasiirada ku daawanayaan, guddoomiyihii baarlamaanka ku daawanayo, madaxweyne ku-xigeenka ku daawanayaan, dhammaantood barnaamijka aad bay u daawadaan. Fariinta aad diraysa maxay tahay? Madaxdii waa ku daawanaysaa, inay daawata laga yaabaa, shacab badanna waa ku dhegaysanayaan oo kumanaan kun gaaraya idaacadda codka heesta Khaatumo kaa dhegaysanaya iyo dad kaloo kaa dhegaysanaya xagga Facebookaba kaala socda. Fursad baad heshay, chance baad heshay, dadka shacabka SSC Khaatumo iyo maamulka aad kala hadasho, maxaad leedahay? Maxay tahay fariinta gudbinaysa?
Horta shacabweynaha iyo madaxdaba aad baan u salaamayaa dhammaantood meel walba joogaan. Keliya waxaan u dirayaa fariin madaxda SSC oo ugu horreeya madaxweynuhu. Waxaan leeyahay dadkan ha laga faa'iidaysto intay heelanka yihiin, ay dee heeganka yihiin dhan walba, oo aan keliya yaan looga faa'iidaysan xagga xabadda, xagga horumarka ha looga faa'iidaysto. Oo ilaa hadda oo laga joogo xilligii dowladda la dhisay sanad iyo dheeraad, madaxtooye maynan dhisan. Shacabka haddii lagu dhaho madaxtooyena dhisanayna mariya, shacabku waa diyaar. Madaxweynuhu shacabkuu ka faa'iidaysan laayahay, shacabkiina wax diradda hadday waayaan iyaguna way isma dirayaan. Kowde shacabku hoggaan buu u baahan yahay, madaxweynaha hogaamiyaan u dooranay, hana hogaan.
Waa tahay, waa mahadsanta, aad mahadsanta ustaad. Waa mahadsanta ustaad. Dad badan baan soo wacaya. Ku soco ustaad, soo dhawow ustaad. Dad badan baa ustaad halkaa salaamaya, ardaydaadii baa waxay leeyihiin macalinka noogu salaan. Arday badan baa runtii ku salaamaysa macalin, halkan fariimaha soo diraysa ardaydaadii dhan baa halka salaamaysa. Waxa weeye waxaa kamid ah haddaan ku akriyo, waxa weeye Maxamed Cali baa wuxuu leeyahay high schoolka teacher, macalinkayga waa salaamaya. Waxaa kaloo halkaa salaamaysa gabadh Shukri Sharaf la yidhaahdo. Shukri Sharaf iyada waxay leedahay waa macalinkaygii, waan salaamayaa. Dad badan baa ku salaamaya ustaad, ma maqlaysaa?
Alla ya saliimiga, alla ya saliimiga, waan ka qaadaya, waan ku maqlayaa.
Ardaydaadii aad ku salaamsa ustaad Iyo taageerayaashaadii weliba.
Maxamed, waan ku maqlayaa. Dhammaan dhalinyarado dhan waan salaamayaa. Waxa weeye malaagahayn salaanto. Dhalinyarada Laascaanood joogta ee haddeer labada nin kasoo hadlaya Laascaanood, qaabka ay wax u dhigayaan waa un dee dhalinyaro waxa weeyaan aan barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay iyo xoogay aan la soconin. Muhiimaddu waxa weeyaan dadkani horaan u sheegnay, dowladdan iyagaa dhistay, iyagaa sida dumar loo foosho, ilmaha loo foosho oo xanuun iyo dhibaato looga soo maro ayay u foosheen. Iyagaana garab taagan xilligii la dhisay ilaa iyo maanta. Dowladduna runtii dee way ku hagtay wixii ay dadku u baahnaayeen iyo nidaamka ay ka rabeen dadka oo dhan. Soomaalida waxaa leeyahay maahmaah baa jirtay ahayd: "Rooma hal maalin laguma dhisin, Rooma hal maalin laguma dhisin." Dadkeennu markaad soo eegto muddada dowladdu jirtay iyo waxa ay qabatay ama ay qabteen, xukuumadda ay qabatay, waa wax aad u kala weyn weeyaan, waa wax aad iyo aad u kala badan. Waynu jeclaan lahayn in wax waliba inoo hagaagaan, wax waliba ay noqdaan sidii la rabay. Qofkuna dee ra'yigiisa u madax bannaano, dee xukuumadda waa karaa oo shacabku dee way dhaliili karaan, laakiin waxa lagu dhaliilaya waa inay noqdaan wax dee la taaban karo, isaa iyo isaa iyo saas. Haddeer labada nin dhalinyarada ugu dambeeyey waxay yidhaahdeen xoogay gaabisaa ka jira xagga dowladda in dadka la abaabulo, oo runtii way fiican tahay in xagga mobilizationka ama awarenesska iyo wacyigelinta waa la odhan karayaa xoogay halkaas dadka in la abaabulo way iska fiican tahay. Laakiin siyaalaha kale iyo howlaha kale ee dowladda hayso aad iyo aad bay u
Waa tahay daawadayaal, aad baan naga xubnahay khadka oo naga yara googo'aya. Runtii waxaa laga yaabaa khadka Soomaaliya inuu yara googo'o, marka waan ka xunnahay mararka qaarkood haddii khadku uu naga istaago.
Iyo guud ahaan xukuumadda federaalka ee dan qaran, waxaan uga mahadnaqayaa mar kale in markii ugu horreysay taariikhda maamulka SSC Khaatumo, oo ah qayb ka mida gobollada waqooyi, lagu taageeray go'aankii shacabkaasi ay gaadheen iyo mabda'ooda midnimadoonka ah, isla markaana la siiyey aqoonsi maamulku meel gaadh ah, taas oo suurto gelisay in 33 sano kadib adeegyada dawliga ah laga bilaabo deegaanada maamulka SSC Khaatumo Oo ugu dambeeyey adeegyadaasoo ugu dambeeyey uguna mudnaa in ay ardayda deegaanadaasi u fadhiistaan 33 sano kadib imtixaan dowladda federaalka ahi ay qaranka Soomaaliyeed ugu tala gashay u dejisay. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxa aynu xusaynaa oo xusuusanaynaa isla markaana u dabaaldegaynaa guul ay soo hooyeen awoowayaasheen oo ay u soo dhabar adeygeen aabbayaasheen, innagana laynaga doonayo in aan sii xejinno oo horumarinno ubadkeenna oo horumarinno, isla markaana ubadkeenna aynu u rarno geeddi midnimo iyo wadajir ku salaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, taariikhda halgankii xornimadoonka gobollada waqooyi.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaana bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa aan ku falanqeynaynay wada shaqaynta shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo. Barnaamijka waxaa si toosa uga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ah Darwiish TV. Daawadayaasha ayaynu siin doonaa khadka. Waa tahay daawada wel, halo, salaamu calaykum. Walaal, soo dhawaado, mahadsan. Magacaaga, meesha nala socodso, walaal.
Magacayga horta waa Mursal Cabdi Maxamuud, waa weriye Buucmaawi. Waxaan ku sugnahay degmadii Buucame ee xarunta
Waayahay, Buucamaawi, soo dhowow, soo dhowow Mursal, soo dhowow Mursal, aad baan ku salaamaynaa. Ka waran degmadii? Kolleyba maamul cusubna waa loo soo magacaabay Boocame oo SSC Khaatumo. Marka shacabka iyo bal guud ahaan degmada Boocame marka hore warbixin naga sii, Mursalow.
Wallahi shacabkii iyo degmadu maasha Allah waa 100%. Maamul cusub waa loo soo magacaabay, xaaladiisu waa maasha Allah waa 100%. Guud ahaan iyo gaar ahaanba waa caadi xaaladda deegaanka, waa nabadgelyo, horumarku iyo isku tiirsanaanta iyo wadatashiga iyo taladu waa 100%. Inta haddaan intaa kaga gudbo barnaamijka aan kusoo dhawaado, guud ahaan adig iyo barnaamijka daadihinaya iyo macalinka weyn ee Rugcadaaga horta waa idin salaamaya marka u horeysa, iyo Darwiish TV dhammaan daafaha dunida ciddii iga dhegeysanaysa. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Waa muhiim kolley barnaamijka laga hadlayo. Waxaan u fahmay wada shaqeynta maamulka iyo shacabku waa 100%. Kolley saan dee xogaha iyo barnaamijyada iyo wardoonka iyo warwareynta iyo xuuraanka waxaa laga yaabaa dadku si kale u yaqaanaa waraa xuuraanka.
Sax. Marka sidee u aragtaa adigu wada shaqaynta maamulka iyo sidee loo wada shaqayn karaa bay kula tahay, Mursalow, maadaama tahay nin weriyaa tahay, falanqeeya muddo la kusoo jiray oo weriynimada dee runtii wax badanna eegaya, see u aragtaa hadda adigu?
Wallahi shaqada suuqa habka maamulka u wado, curdinka iyo xilligii la asaasay iyo halgankaynu soo gallay iyo waxa weeye horumarka uu samaynayo iyo istiraatiijiyadda uu dee wado waa 100%. Shacabkana waxaa laga yaabaa dee hadda aan ka mid ahay wax walba dee waxaan leeyahay dee Rooma lama dhisin baa layihi maalin, horumarkuna waa isku xigixigaa, hantaaqooyinku waa iska jiraan. Muhiimaddu waxa weeye shacabka horta lamar 1 iyo lamar 2 iyo lamar 3 inay iyagu waxooda ilaashadaan. Waxa kan dee kuma imaan riwaayad iyo dheeldheele, waa dhig rag iyo dhig dumar buu meesha ku yimi. Waxa weeye naf iyo maal baa ku baxay.
Si fiican.
Marka waxa weeye waxaan leeyahay shacabka iyo dowladduna waa 100% wada shaqayntooda. Wax hadda aan ka sheego waxaa laga yaabaa mar hore la arki lahaa anoo qaylinaya haddaan wax aqoonsado.
Waayahay Mursalow, marka waxa laga yaabaa in lagu daawanayo, toos lagu daawanayo, mas-uuliyiinta ku daawanayaan, shacabku daawanayo, dad badan oo dhowr kun oo qof gaaraya ayaa ku dhegeysanaya xagga idaacadda iyo xagga telefishinka. Adoo jaaniskan u helay maantay inaad fariin gaarsiiso madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkaba, maxay tahay fariintaad dirayso?
Fariintaan u dirayo waxa weeye shacabka horta waxa weeye lambar 1 horta inay maamulka la shaqeeyaan oo say ula shaqeynayeen oo isu berbertaageen horta isu sii berbertaagaan. Taa horta waa kula talinaya, waa dardaaranka aan siinayo. Ta labaad, hadday matalan wax tagayaan ama wax aqoonsanayaan, dee hab waxa weeye istiraatiijiyadaysan oo waxa weeye dee xafiisyada iyadoo qoraal oo waxa weeye dee saan cadowga uga faa'iidaysan system waxa weeye dee wasaaradaha leenahay oo u xil saaranaya qof walba iyadoo qoraal ama waxa weeye telefoonaa jiro oo waxa uu ka taganaya inuu si hoose ula wadaago, uusan wixii public ka dhigin oo dee maamulka iyo cadowgii ku ah si hoose nidaamkii inuu ku dhameeyaan kula talinaya shacabka.
Waayahay Mursalow, aad ba mahadsan Mursalow. Waa tahay ustaad, soo noqo, soo noqod wanaagsan. Khadka kaa xumaada malaynaya, aad baan daawadayaal waxaan nahay khadka kaa malaynaya. Ustaad, maqlaysaa? Halo ustaad.
Si fiican baan ku maqlaa, Maxamed.
Waa tahay ustaad, su-aasha kale aan kudinaya waxa weeye waxay tahay maxaa maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka maxaa looga baahan yahay xilligan inay maamulkooda ku garab istaagaan?
Sidaan hore usoo, Maxamedow, shacabku Waxa weeyaan wuxuu yidhi amba faydniye waxba hay farin. Maamaabaa waxay ahayd amba faydniye waxba hay farin. Shacabkan waa shacabkii qoriga qaatay ee kacdoonnada sameeyey, ee madaxa u dhigtay xabadda, ee dhintay, wixii soo hadhay haddeer noolna ama dhaawaca ha ahaadeen ama habad qabeene, inta soo hadhena diyaar bay u yihiin inay dowladdooda horta la shaqeeyaan. 100% bay diyaar u yihiin. Waxaa shacabka looga baahan yahay marka haddaa su-aasha ay weydiisay aan usoo noqdo, shacabka waxaa looga baahan yahay in ay dowladda la shaqeeyaan oo kala shaqeeyaan xagga ammaanka oo ay kala shaqeeyaan xagga cashuuraadka. Waad og tahay maalin dhaweyto dhowr iyo toban degmo ayaa la howlgeliyey oo loo qabtay, waxaa loo qabtay seminaar baa loo qabtay degmooyinkaasi. Waxa weeyaan sidii maamulka maamul daadejinta loogu samayn lahaa baa loogu qabtay seminaarkaas guddoomiyaasha iyo xogeyaasha. Shacabkaas marka magaalooyinka ay aadayaan waxaa laga rabaa, ama shacabka reer SSC guud ahaan meelay joogaanba, waxaa laga rabaa inay isberber taagaan dowladda. Dowladdu madaxweynaho keliya maaha, madaxweyne ku-xigeenkana maaha, baarlamaankana maaha. Dowladdu waxay ka soo bilaabataa guddoomiye degmo, askariga fulinta ku jira, intaasoo dhan baa dowladda isku yidhahdaa. In lala shaqeeyo oo shacabku ay qof qof ula shaqeeyaan iyo wadarba ayaa looga baahan yahay. Shacabka reer SSC-na waa shacab barakaysan, waa shacab dowladdooda waxa weeyaan isberber taaga. Shacabka marka waxaa looga baahan yahay inay cashuurta bixiyaan. Kow, dowladdii in cashuurta la siiyo oo dakhli dowladda loo soo xoreeyo waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan xagga ammaanka. Horta lambarku waa ammaanka, in ammaanka lagala shaqeeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in dakhligii iyo cashuurtii la bixiyo. Wax kasta oo dowladda lagu taageeri karana, qof kastaaba meesha uu joogo, hadduu dal joogo iyo haddii uu daba joogo intaba, inuu isberber taaga dowladda ayaa looga baahan yahay. Runtii waxaan odhan lahaa barnaamijka wiil ka dhawaajiyey, wiil baa ka dhawaajiyey dhalinyaro ah, barnaamijkaas, barnaamijka ah isxilqaanka, barnaamijka isxilqaanka ama iskaa wuxuu qabsada ay dowladdu daha furto oo ay dadweynaha u daha furto oo la dhiso xarumihii dowladda oo la dhiso wixii loo baahnaa oo dhan wadajir lagu dhiso oo jeelashii waaweynaa la dhiso oo meelo badan la dhiso baa dowladda looga baahan yahay. Dowladda waxaa looga baahan yahay shacabka inay howlgeliso ayaa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dowladda, aan odhan lahaa, waxaan leeyahay shacabka, waxaan odhan lahaa shacabow, waxaa laydinka baahan yahay dowladdiina inaad si buuxda aad isu garab taagtaan.
Waa tahay ustaad, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay ustaad. Nin baa su-aal luuqa kugu soo weydiiyey. Su'aalaha daawadayaal, su-aalaha dee saan u sheegnay, hore u sheegnay, ustaadku dee maamulka xil kama hayo, aniguna xil kama hayo. Wixii ku saabsan maamulka dee nama weydiin karta, xaqna noguma lehdin. Laakiin nin baa su-aal kusoo weydiiyey, wuxuu yidhi macalinka waxaad la dhahaa Doctor Kiilo Lacle, Doctor Kiilo soo garamayso, Doctor Xerow, doctorkii ha Doctor Kilo oo waxa weeye waa Xerow, ha Doctor Kilo, Doctor Xerow, waxa weeye doctorkii baa kusoo wuxuu ku yidhi su-aashuu kusoo weydiiyey waxa weye, wuxuu yidhi macalinka igu salaan kadib su-aal haddii ay noqoto wadahadallada Somaliland ka dhawaajisay sidee u aragtaa? Waxaan filaya maalinteed waa daawanaysaa umalaynaya ustaad, ninkii Maxamed Kaahin oo hadlayay oo lahaa marka labada maamul ay wada hadlaan baanu ka wada hadli doonaa maxaabiista iyo saasa. Waxaan filaya inaad daawatay.
Arrimaha aanan madax banaanin baa jira oo dowladdu ay shaqo ku leedahay iyadu. Waana maqlayna Maxamed Kaahin hadalkiisa. De waana nin de iska hadla Maxamed Kaahin. Annaga waxaa noogu dambeysay maalintii uu Hotel Xamdi daaqadda intii la jebiyey oo laga saaray xagga dambe uu ka baxay oo beebeega lagula cararay. Runtii maalintaasna dee wuu sigtay oo staafkiisii baa la laayey. Annaga horta Maxamed Kaahin maalintaasaa noogu dambeysay. Marka isagoo Hargeysa ka hadlayna waa aragnaa. Arrimuhuna de waa kan laba qeybood. Arrintan hadda innagu aan ka hadlayna waxa weeyaan sidee shacabka iyo dowladdu u wada shaqayn karaan weeyaan. Dee dowladdu speaker bay leedahay, warfaafin bay leedahay, waxay leedahay dad u hadlay leedahay. Arrimahaas marka halkaa u dhaaf mayno iyada ah.
Waxa weeyaan, insha Allah bismillahi kariim, dowladduna dee waxa weeyaan way maqlaysay, inana waa maqlayni.
Waa tahay daawadayaal, wali waxaa si toosa nooga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ah Daruush TV oo si toosa satellite-ka, Thaicomka iyo weliba IPTV ga aad naga daawanaysaa. Waa tahay daawadaha, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum walaal, soo dhawaado, mahadsan walaal. Magaca, meesha naga soceyso walaal?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa yahay walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Balcad meel la yidhaahdo oo Muqdisho waxa u jirto meel 30 kilomitr camal u jirtaa kaa soo wacayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow.
Aad iyo aad waana dhowaa barnaamijka, waa ku dhowaa. Bishaar Maxamuud Nuuraa la yidhahda magacayga.
Bishaarow, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, soo dhawow. Kole barnaamijka waa la socotay, waxaan ka hadlaynay maamulka SSC Khaatumo. Waa uma filaya waa si fiican baa loo socotaa. Waa maamul ka duwan maamulada kale, waa maamul xinjir iyo dhiig dad lagu dhisay oo dadkuna ay aad u ilaashadaan. Marka waxaan ka hadlaynay shacabka maxaa la gudboon iyo sidii ay maamulka isu garab istaagi lahaayeen baanu falanqaynaynay. Marka soo dhawow, koleba nin Soomaaliyeed baa tahay, maamulkana SSC Khaatumona waa maamulka keliya ee Soomaaliyeed ee qabailada Soomaalida oo dhan ku jiraan weeye. Waxaan filaya inaad la socoto.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waa fursad qaali eh, waa arrin aad u qiimo badan, waa soo dhaweynayaa. Maamulka Khaatumo Statena waxaan leeyahay Allaha adii barakeeyo. Waa maamul curdun ah, waa maamul hadda bilowday, waa maamul juhdi badan lagu soo bixiyey, dhiig ku daatay, dad Soomaaliyeed mataqaanaa dhibaato badan mataqaanaa ay isku soo marsiiyeen. Marka waxaan leeyahay shacabka, markaan horta usoo jeeso shacabka SSC, waxaad bixiseen waa dhiig iyo juhdi badan baad bixiseen, naf iyo maal baad hurteen. Waxaad u hurteen waxay ahayd inaad mustaqbal wanaagsan jegleeshaan oo aadan u kala harinaha. Marka shacabkii waxaan leeyahay waxaad shalay u dhimateen maanta meel cidlaha ugu harinaha. Maamulkii aad dhisateen ku fara adayga, hori ha loo socdo, ha la garab istaago. Sidaad shalayba mataqaanaa naf iyo maal u garab dhigteen inaad mataqaanaa gobonnimo samaysaan, maantane naf iyo maal u agdhigo si aad wixiina u adkaysa laheedeen baan leeyahay. Horina ha loo socdo, taas shacabkaan leeyahay. Maamulkana waxaan leeyahay isaga meesha ka jirane, adinkane bulshadii waxaad ay shalay kusoo dhibtootay hagaldaacininaha, mucaaradad iyo kursi jaceyl yousan imaanin. Bulshadii ee qaaliga ahayd hore ha loo garab istaago, xukunkiina qori isu dhiib ha laga dhigo, bulshadii mataqaanaa macaan ha loo muujiyaan leeyahay. Labadaas aragtiyaa qabaa.
Waa tahay walaal, aad ba mahadsan tahay. Waa yahay ustaad, soo dhawow mar kale. Ustaadii afiya, waa la socotay, dad badan baa runtii qurba jooga baa magaalada Lascaanood yimi. Habeen dhaweed waxaa lay sheegay dad badan baana yimi. Hadda waxaan ujeeda company guryaha kireeya oo la yidhaahdo Las, waxaa la dhahaa Las Real Estate, baa waxay noo soo diray xaysiis. Waxay yidhahdeen niho noo xaysiiya. Haye, waxay yidhahdeen 50,000 oo qof dad gaaraya, dee dad kumanaan kuna baa wax naga soo badeen guryo, guryana maahayno, magaaladii waa buuxdaa. Waxaa noo xayeysiisaan maqlaysa ustaad, waxay yidhahdeen waxaa noo xayeysiisaan dadka guryaha haysta inay noo soo sheegaan saa dadka uga kireyno. Macnihii magaaladii waa buuxsantay awalba alfda. Marka ustaad, arrintaas ee aragta adu ma ka dareentay magaalada culayska dadkiina soo xagaa baxeen oo guryihiina la'yahaba, meel la kala dego la la'yahay, hoteeladiina buuxaan? Maxaa is leedahay arrintaasi waa keentay, waa sababeen?
Maxamedow, bilowgii barnaamijka ayaan ku sheegay in horumar ballaadhan ka socdo deegaamada ACC, si khaasatan magaalooyinka waaweyn sida Buuhoodle iyo Laascaanood iyo magaalooyinka waaweyn ee kale reer ACC ba. Dadka qurba joogta ah ama dadka maalgashadayaasha ahi si xad dhaaf ay ugu soo qulqulayaan magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Kambaniyada yimi waxa weeyaan tiro ma leh, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Hadday dhismo tahay, hadday tahay ay yihiin kuwa dhismayaasha, hadday yihiin kuwa ganacsiyada kale, kuwa dharka hadday tahay, warshado kale oo Iyana waxa weeyaan wax soo saara. Si xawliya ayaa arrintaas u socotaa. Waxaana keenaya, sidaan kuu sheegay, waa amniga weeyaan. Amniga laga soo bilaabo Xadhadhanka ilaa iyo magaalada la yidhahda Fiqifuliye oo maamul goboleedka SSC Khaatumo haddeer uu ka taliyo oo isagu hayo, waa ammaan weeyaan. Taasaana keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ama qurbe ha joogeen ama gudaha ha joogeen Soomaaliya inay isugu yimaadaan oo ay maal gashadaan. Marka way jiraan dadkaasi, aad bay ugu soo qulqulayaan. Sharaa'igu waa imanaya, waxaa kaloo imanaya kambaniyadu waa imanayaan, cid walba ay way imanaysaa. Marka arrinkaasi wuu jiraa, Maxamedow, xawli bayna ku socotaa hadday ganacsi tahay iyo haddii ay tahay nooc walba oo ganacsiga ah haddii ay tahay. Dhowaana waxaan u malaynayaa, insha Allah bismillahi kariim, dekeda Garacad iyo magaalada Laascaanood in waddo isku xidho oo laamiya oo dee laamigii hore jiray soo gaadhaysa, kadibna halkaasi la samayn doono in kambaniye waaweyn ay soo degayaan magaalada. Marka waxaas dhan way jiraan, waxaana keenaya waa amniga weeyaan runtii.
Waa tahay ustaad, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri waxa keenaya amnigaa keenaya. Waxaan la wada soconnaa deegaanada SSC Khaatumo dad badan inay saa u sheegtay ganacsiyo kala duwan ay ka samaysteen. Marka ganacsiga markaad fiiriso, ganacsatadu badanaa waxay fiiriyaan meelaha nabadda iyo in ma is leedahay jaanis badan baa ka bannaan magaalada, oo sida ganacsada weyn wax ka mid ah jaanisada magaalada ka bannaan oo dad badan ay joogaan oo makhaayadihii soconayso, hudheeladii xataa waa buuxaan. Haddeer yar soo wacayay hudheel Waafi iyo hudheelada dhan waa buuxaan. Marka ma is leedahay weli waxay u baahan tahay in la maalgashto magaalada?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Magaalada sidaan ku sheegay si xawliya horta qurba joogta ay u imanaysaa. Xilligana waa xilligii ugu badnaa oo qurba joogtu ay timaado. Runtii meel bannaani ma jirto. Qof qoriga kor loo tuura, waxaan leeyahay dhagaxa kor loo tuuro qofba ku dhacayaa. Magaaladu waxa weeyaan waa xaddhaaf, si kheyr caadiya baa qurba joogta u imanaysaa. Marka waxaa sababayna waxa weeyaan waa amniga weeyaan.
Si fiican, si fiican.
Haddii aan amni jirinna dee lama yimaadeen, dadkuna ma yimaadeen. Marka runtii waxaan leenahay SSC Khaatumo maanta waa amni, ishaadaana ku macallina. Sida aan sheegnayna waa lagu tartamayaa, waxayna noqon doontaa mustaqbalka dhow insha Allah bismillahi kariim iyo xilliyada soo socda silsiladda isku xidha waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya.
Waa tahay.
Waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ayay noqon doontaa insha Allah bismillahi kariim haddii nabad la helo.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waa mahadsantahay ustaad. Waa yahay, waa daawadaha xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawaado, mahadsan walaal. Magaca, meesha naga socayso?
Aniga soo maaha?
Haa.
Aniga waa Maxamuud Cali Cabdi Cawjir wey.
Cawjad Cali Cabdi, Cawjad Cali Cabdi, aad baan ku salaamay ustaad, soo dhawow. Cawjad runtii waxa uu ka mid ahaa qalasyadii guddiga caafimaadka ee runtii aadka usoo shaqeeyay. Aad baan runtii uga faraxsanaa inaa barnaamij ka qayb gasho. Cawjad, soo dhawow. Cawjad, barnaamijka waa la socotaa umalaynaya. Waxaanu ka hadlaynay horumarka Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo uu gaaray. Waxaanu ka hadlaynay magaaladii oo la la'yahayba guryo la kiraysto oo guryihii ay buuxsameen, ganacsigii oo kusoo badanaya, hudheeladii oo buuxa, shacabkii oo maamulkii ilaashanaya. Marka soo dhawow, runtii waxaad ka mid ahayd ragga inta badan ka shaqaynayay in dadkanu ay maamul sameeyaan muddo dheerna. Marka dareenkaagu maxaa wey maanta? Maxaad dareemaysaa, Maxamuudow?
Wallahi maasha Allah, aniga horta marka ugu horeysa adiga iyo ustaadkaba Ismaaciil Yuusuf Cabdi Ciise waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo waraysigiina iyo sida dadka u update garaynaysaan dalkooda iyo xaaladooda ula socodsiinaysaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Waxaan leenahay Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha dhex dhigo, meel kasta oo colaadi ka jirtana Ilaahay nabad ha ku bedelo. Waxaanu joognaa meel madal ah oo caawa xaflad qiimo badani ka jirto oo lagu dowladda Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, hoteelka weyn ee caanka ah ee la yidhaha Millennium Airport Hotel Dubai, aan ugu samaynayno kuna soo dhaweynayno halyeeyadii weyneyd, agaasimaha waxbarashada Farduus Ibraahim Cali Shire. Su-aashaada jawaabteedii haddaan ku noqdo, wallahi dee waan ka warhayaa dalka, taakataakaan ula socdaa. Dadku iyagaa isku tashaday, Ilaahay mahadii weeye. Waa dad sharaf leh, waa dad deeqsiyiina, waa dad Runtii quality leh, waa dad u soo jeestay dalkooda iyo dadkooda inay wax ka qabsadaan. Waa dad lagu soo hiran karo. Waa magaalo ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, cid walbana laga helayo. Waa magaalo maanta xagaabax keliya ma ahayne, xitaa xilligii ka horreeyey aad ay cidhiidhi hoteelada iyo guryuhuba u ahaayeen. Ilaahay baa iskale mahaddaas. Sidoo kalena dadkii ee ka shaqeeyey iyo maamulku intuba waa ku mahadsan yihiin, shacabka oo garab taagani waa ku mahadsan yihiin. Maadaama aan runtii meel buuqana joogo, hawlna aan ku jiro.
Waa tahay Maxamuud, waa mahadsan tahay.
Intaas baan kusoo gaabsanayaa, dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Waa yahay, waa mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal badan baa soo wacaya, naga raalli ahaada.
Maxamuud Cali Cadde waa salaamaya. Intaanu ka bixin Intaanu ka bixin Maxamuud Cali Cadde Cawjad waa salaamayaa.
Aye.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Bacme adar, waa ku salaamaya Cawjadow.
Maasha Allah, maasha Allah, wuu kaa qaaday isaguna. Hallo, asalaamu calaykum. Daawada soo dhawaada, mahadsan. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso, walaal?
War magacaygu waa aad iyo aad Maxamuud, waxaa kaasoo wadanka Jarmalkaan kaasoo wacayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, ma garanaysaa?
Magacaagana, walaal?
Magacaygu waa Maxamuud walaale, ma garanaysaa?
Ha, Maxamuud baa isku magac beenahay. Soo dhow, soo dhow, aad baan ku salaamayaa. Ustaadka Ismaaciil Kalafotona wuu ku dhegeysanayaa. Si toosaba waxaa lagaga dhegeysanaya idaacadda codka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale TV-ga caalamiga Daruush TV ayaa lagaa daawanaya. Janis baad heshay maanta aad shacabka iyo dadka kala hadasho. Su-aasha ku weydiinay waxay ahayd maamulka SSC Khaatumo maamulada kale ka duwan, shacabka iyo maamulka siday isula shaqeeyaan iyo dee talagelyadaada. Kolleyba calankii maaqrina waa kuu saaran yahay. Aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowow, Maxamuud.
Reer Laasqoray baan ahay, maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa. Waana salaamayaa ninkeenii, waxa weeye in badan baa saxaafadda kaaran oo ka sheer garanay.
Sax.
Waxa weeye mujaahidka aad baan u salaamayaa. Dee maanta waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo maamulka SSC ama dee horumar buu gaadhay. Maaragtay, waa ninkaas maanta maaragtay beesha caalamka iyo Jabuuti hadday noqoto iyo beesha caalamka hadday noqoto, dowladda federaalka hadday noqoto, maamulkaas waxa weeye dhaqaaqay oo maaragtay nimankii waxa weeye SLMT waxa weeye barida dhulka ugu dhuftay oo maaragtay iyagoo maanta dee 34 sano sheeganaya, maanta haddana siyaasadda looga guulaystay, xabadna uga guulaysan. Marka shacabka waxaa loo baahan yahay hawshiina inaan gabin, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday maaragtay garabitaag noqoto, ciidamadeena SSC inaynu iskara taagno oo maaragtay mar kastana aan hawshii laga gaabin, laga warqabo waxa weeye maamulka, laga warqabo waxa weeye maaragtay SSC iyo waxa weeye mataqaanaa jamaahiirta, iyo in sidii la iskugu duubnaado, hadday dhaqaale noqoto, hadday noqoto garab istaag, hadday siyaasad noqoto, intaba in dee shacabka la iskala taago iyo ciidamadeena mujaahidiinta ama soo jeestayaasha in la iskala taago. Caawa aadna waxaan u faraxsanahay mujaahidkii weynaa ee in badan waxa weeye difaacay, waxa weeye dadka difaacay, inaan caawa waxa weeye aan maaragtay codkiisa maqlay oo in badan aan ka aragnay meelahan maaragtay warbaahinta jawaahirka waxa weeye aan caawa aan ula hadlayo caawa, aad baan ugu faraxsanahay, ma garan.
Waa tahay Maxamuud, aad ba mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay walaal, Ilahay ku barkeeyo, aad ba mahadsan tahay. Waayahay ustaad, dad badan baa runtii waxaad ka mid ahay ragga runtii aadka loo taageero ustaad, oo qalasyada runtii dee adigoo macalina inaad macalinimadii xataa ka tagtay oo aad qoriga qaadatay. Bal maxaa su-aashaas, inkastoo su-aal iska bareefada tahay ustaad, maxaa kuu kalifay inaad intaad qalinka tuurto adoo macalin ah inaad qoriga qaadato oo dagaal gasho?
Su-aashaasi horta waxaa la weydiiyey su-aal lamid a 11-kii February baa la weydiiyey. Dagaalku markuu soconayey 5 cisho markuu soconayey baa la weydiiyey. Anigu inaan horta dee macallin baan ahaan jiray, waa run, dadkuna way wada yaqaanaan. Waxaa dhacday degaankii aanu dee macallin ka ahayn iyo dhulkii aanu ku noolayna Ilaahay nagu beeray, dad baa kusoo duulay, waqti dheerna haystay. Kacdoonnadii buluugga ahaa markii ay bilaabmeen oo runtii dhalinyaradii intii dhimatayna naxariistana Allah ka waraabiyo, inta noolna cis iyo sharaf Ilaahay ku nooleeyo, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, kuwii kacdoonka buluugga ah weeyaan. Intaan jamaahiirta iyo dagaalku imaanin, dee anigu markii aan arkay carruurtii anigu aan macallinka u ahaa, ee aan iskuullada wax ugu dhigayay, ee aan soo barbaarinayay waqtiga dheer, oo la laynayo, oo laamigii Laascaanood dhex yaalla, oo waxa weeyaan meel walba yaalla, oo aan loo kala aaba yeelin, oo beebee iyo kaare iyo suug iyo 37 wax allaala wixii la arkay lala dhacay, iyana ay dhagax tuurayaan. Markaasaan waxaanu go'aansanay inaanan iska fadhiyin oo aanan ilmahayagana ku daawan inay dhammaadaan. Sidaasaan nagu kaliftay markaa inaan qoriga qaadano. Markii dambena Anigaygii macallinka ahaa, dhalinyaradii jamaahiirta ahayd baa furinta lafirkeeda macallin igu noqotay oo waxay igu dhigtay oo waxa weeyaan niman meel macallin ku ah. Marka arrinkan u kalifay inaan qoriga qaadano, shacabka reer SSC u kalifana, shiikh iyo shariif iyo oday iyo gabadh iyo wiil, cid kastoo bulshada ka mid a waxaa u kalifay, keligeyba ma ahayne, waa wixii dadkayga lasoo markiyey iyo wixii ilmaha yaga ku dhacaya weeyaan baanu daawan kari weynay. Sidaasaana kacdoonkii buluugga wuxuu isugu rogay dagaalkii 6dii February ee gala dagaalka. Anuu markaa maalintaasaan qoriga qaatay, sidaasaan igu kaliftay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wixii dhintay mooyaane wixii noolaana maanta dee weli macallin baan ahay oo hadda inkastoo fasax lagu jiro, galabtii iyo gelinka hore iyo dee waxbaan u dhigdhigaa. Marka inaan arrinkaas ay u kalifay. Su-aashaana waxaa la weydiiyey 6dii February markii dagaalku bilaabmay, 11kii February almadiye, 5 cisho kabacdi. Weliba su-aasha markii la weydiiyey, imise macallin baa ku jira baa la yidhi dagaalka. Waxaan u sheegay in 120 macallin ay ku jiraan dagaalka iyo 1800 oo arday ah inay dagaalka ku jiraan. Halkaa marka waxaa dhacday 380 macallin in lagaga jaray lacagtii ay siin jireen maamulkii argixisada ahaa ee SNM, maadaama aan sheegay oo aan idhi macallimiinta dagaal ku jirta waa 120, ardaduna waa 1800. Maalmahaasna dee waxay ahayd macallimiintu dee waxaa jira way gunaysnaayeen oo mushaar bay ka qaadan jireen Somaliland. Marka arrinkii waraysigii la waraystay, su'aasheedii xilligaa la weydiiyey waxay kaliftay in 380 macallin lagaga jaro mushaharkii, sidaan aanu kulligeeyo markaa aanu kuwii qaxayna ay ku soo noqdeen, sidaasna ayba macno u yeelatay oo arrintaasi ay noqotay arrin ishii weyna.
Waaya.
Inaan saasay u kaliftay.
Ustaad, su-aal kale, ma jirtay ardaydaadii aad adigu macalinka u ahayd oo aad xiisadaha beri jirtay inay iyagu ku baraan habkii qoriga loo ridayey iyo wixii arrintaas, ma jirtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad way jirtay. Markaanu dee isugu tagnay goobtii dagaalka, horta intii dhimatay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Ardadu waa nambarka ugu badan ee dhintay weeyaan ardadu. Marka intii dhimatay Ilahay naxariisto, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo, inta noolna sharaf iyo cisi Allah ku nooleeyo. Dee suuqan iskaga soo horbaxnaayo, waa is aragnaa subax walba. Qaarna waxbarashadoodii bay sii wataan, qaarna waxa weeyaan ganacsiyadoodii iyo nidaamkoodii iyo hawlahoodii bay iyana wataan. Way igu bari jireen, run weeye. Anigu qori AK-47 haystay, laakiin iyagu dee bahal tusbax la yidhahda ku dagaalami jireen oo bardalool aho iyo dhashike iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Wallahi macallin bay igu noqdeen furinta, macallin bay igu noqdeen oo jamaahiirtu dee waxay naga horreysay dagaalka, December bay iyagu soo bilaabeen. Marka macallin bay igu noqdeen furinta, haa.
Waa tahay ustaad, su-aasha insha Allah kolley barnaamijku waa gebagaba weeye. Intii aad dagaalada ku jirtay ustaad, maalintee maxaa kugula yaab badnaa, maalinteesoo kugu adkayd intaad ku jirtay dagaalka? Ila furin joog baad ahayd muddo kusoo jirtay, maxaa kugula yaab badnaa, waxa aad ka naxday markaas, ama maalin ay kugula yaa ama aad macnihii ama maalin aad sigatay oo kale?
Wallahi niyow, dee horta maalmuhu way iska adkaayeen waana badnaayeen. Runtii waxa weeyaan ma odhan karayo haddeer maalintaa iyo maalintaasaa ugu adkayd, laakiin maalintai igu naxdinta badnayd ama aan aadka micnaha aan u naxay waxay ahayd maalin wiil dhalinyaro ah, arday ah oo weliba anigu aan macallin u ahaa, xabad weyne ku dhacday. Marka qayb ka mida jirkiisii baanu soo qaadnay, qaybtii kaleanu weynay. Marka adigu qaybtii hoosaan soo qaadnay, markaan dhakhtarka keennay ayaa waxaa noqotay inaan haddana dib u doonno. Marka ilaa naxariis jannaa ka waraabiye, laba jeer baan kala aasnay. Maalintaasay igu naxdin badnayd. Maalinba qayb baanu aasnay wiilkaas, ilaa naxariis jannaa ka waraabiye. Marka way badnaayeen maalmuhu, dee maalmuhu waa badnaayeen wayna adkaayeen, laakiin maalinta aan is odhan karayo way taabatay waa maalintaas weeyaan, oo runtii rag badan oo dhalinyaro aad fara badanna way dhinteen maalintaas.
Waa tahay ustaad, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ku jirnaa ustaad, daqiiqadii ugu dambeya barnaamijka ku jirnaa. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad gaarsiinayso shacabka ku daawanaya iyo maamulkaba?
Fariinteeda ugu dambaysa aan gaadhsiinayo shacabka reer SSC Khaatumo meel kastaba ay joogaan, ama dal ama dibad. Qolada gudaha waxaan leeyahay, hawsha idin taalla oo shacabka reer SC ee waddanka gudihiisa jooga Soomaaliya, khaasatan SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaan leeyahay hawlaha idin yaalla waxa weeyaan hawlaha amniga inaad kala shaqaysaan dowladda, inaad kala shaqaysaan hawlaha cashuuraadka oo cashuurta la bixiyo. Haddii aynaan cashuur bixin, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa la garanayaa, waa cashuurta weeyaan. Innagu degmooyinkeennu dhowr iyo 20 degmo inay yihiin baan filayaa. Magaalooyinka intooda badanina waxa weeyaan waa magaalooyin waaweyn. Cashuurta in la bixiyo, cashuurta in la bixiyo oo dowladda cashuurta la siiyo waa arrin aan kula talinayo dadka shacabka ee gudaha jooga. Kana in laga shaqeeyo oo amniga gudaha iyo amniga jiidaha intaba in la sugo oo laga shaqeeyo oo loo dhiifoonaado oo waxa weeyaan la soo jeedo, iyana waa kula talinayaa. In la sameeyo barnaamij la yidhaahdo iskaa wax u qabso, oo aynu waxa weeyaan magaalada Laascaanood dad 500,000 oo qof ah ayaa ku nool. 200,000 oo qof oo ka mid yihi ama 300,000 oo qof oo ka mid yihi way shaqayn karayaan, gabadh iyo wiilba. In la shaqeeyo oo barnaamijyada iskaa wax u qabso waddankeena aan dib ugu dhisano. Waad ogtiina magaaladeena caasimadda dhulkaa lala simay, waa la burburiyey, guryaha intii badneed dadkii lahaa baa habaystay, laakiin weli xarumihii dowladda iyo iskuulladii qaar iyo goobo badan oo public ah way dunsan yihiin. Marka in iskaa wuxuu qabsa lagu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Dadka gudaha saasaan leeyahay. Qolada dibadda, jaaliyadda dibadda ee reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay sidii maalmihii dagaalku uu bilaabmay 6dii February ilaa iyo August aad dardarta ugu jirteen oo aad naftiin xalay maalkiina aad u horeyseen ayaa laydinka rabaa inaad u hurtaan. Xoogee waa is dhigateen, waan ogahay. 25-ka August wixii ka dambeeyey guul baa la gaadhay. Marka waxaa jira dad badan oo ku dhuntay guulahaas oo kusoo dhex dhuntay oo dhaqaalihii ay bixinayeen gaabiyey ama yareeyey. Reer SSC waxaan leeyahay hawlka madaalooyin weli waa hoogadii dadkiina qurba joogta ah. Dhaqaalihii aad bixin jirteen sii laba laaba, insha Allah bismillahi kariim. Xilli dhow haddaynu cagaha dhul kusii hayno waa isku filaanaynaa, dowladdeennuna waa isku filaanaysaa, shacab ahaanna waa isugu filaanaynaa. Idinkuna dhaqaalaha bixiyaan leeyahay qolada dibadda. Waxa weeyaan dhaqaalihii waa waxa weeyaan in lasii labalaabaa loo baahan yahay. Ma aha inuu hoos u dhaco, in laysdhigto laysmahadiyana ma aha. Qolada dibaddana taasaan leeyahay, waa shacabka reer SSC. Dowladdana waxaan leeyahay dee waad shaqaynaysaan, waad dadaalaysaan, waana laydin arkaa oo dee wardhafoor buu ku yaallaa. Madaxweynaha waa u mahadnaqayaa, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, Ilaahay cimrigiisa haraajiyo, isagii madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda gebi ahaanba. Ciidamadana waa u mahad celinayaa, ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay arrintiinu waa qadiyad, waa qadiyad. Waxaa usoo dhimanayseen waa qadiyad, waxaad maanta furinta ugu jirtaan waa qadiyad, waxaad ilmihiin uga godoosan tihiin oo aadinaan ugu soo jahan oo qaarkiin aanay sanad ugu soo noqonin carruurtoodii iyo xaasaskoodii u baahan, waa qadiyad weeyaan. Qadiyaddiina waa taagan tahay. Ilaahay barakeeyaan leeyahay ciidamada SSC Khaatumo meelay joogaanba, kuwa booliiska iyo militariga, ajeesha, nabad sugidda, qaybahooda kala duwan, ciidamada nabadgelyada waddooyinka, dhinaca kastaba waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Qadiyad baynu ku shaqaynaynay, qadiyaddaasaynu ku shaqaynaynaa. Madaxweynaha iyo dowladda kalena waxaan leeyahay dee faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Dadku waxay idiin canaananayaan oo dhaliisha waa loo baahan yahay, dhaliishu waxbay toosisaa. In laydin dhaliilo waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Haddii aad aragtaan iyadoo laydin dhaliilayo, faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii dheereeyo. Dadka waxaad u furtaan, weliba khaasatan Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaan rabaa madaxweyne inaad u dahafurto dadka barnaamijkii isxilqaan ama iskaa wax u qabso. Dadku waa inay shaqeeyaan, dadku waa inay shaqeeyaan, waa in dadweynuhu ay shaqeeyaan oo shaqada lagu hagaa. Barnaamijkaas iskaa wax u qabsana loo daafuraayo, dalka dib loogu dhisaa. Dalkeenu waa dumay, dibdhis buu u baahan yahay, resettlement buu u baahan yahay. Ilaahayna haydla qabto wixii aad soo qabateenna, waad ku mahadsantihiin. Inahaasaan kusoo koobaya waxaan dowladda leeyahay shacabka.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Ustaad Ismaaciil Kalafoto.
Aad mahadsantahay daawadayaal. Barnaamijkii toddobaadkan aan kaga hadlaynay wada shaqaynta shacabka SSC Khaatumo iyo maamulka ka dhexeeya iyo qaabkii ay shacabku ay maamulkooda u garab istaagi lahaayeen, oo aad ka dhegeysaneysaan idaacadda codka SSC Khaatumo iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Intaas aanu kusoo gabagabeynaynaa intaanu barnaamijkan. Ustaad, aad mahadsantahay ustaad.
Aad iyo aad.
Waa tahay, intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo sarag dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.